Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah u fargeliso colaada ka taagan gobolka Sool. Warkan waxaa halkaas kasoo diray wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaan Xaamid Cismaan oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dirirta colaadeed ee ka taagan koonfurta gobolka Sool, isagoo sheegay inaan baaq nabadeed loo baahnayn ee loo baahan yahay awood dowladnimo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Salaadiintu way soo jeedisaa, cuqaashu way soo jeedisaa, aqoon-yahanadu way soo jeediyaan, laakiin baaqu meel ma gaadho. Waxa keliya oo meel gaari kara waxa weeye markay wax dhacaan in si adag wax looga qabto. Si adag wax looga qaban karaa dee xukuumadda. Iminka intii arrintaasi socotay oo dhowr jeer ay soo noqnoqotay oo dadku islahaa way dhammaatay, oo sida lagu sheegayo iminka dhowr magood lagu heshiiyo la kala qaadanayey, iyadoo magtii la kala qaadan haddana mago kalena ay soo kordheen oo wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaa ka mid ahayd aayad Qur'aan aan ku furay soo jeedintayda: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Aayadda macnaheedu waxa weeye, haddii laba kooxood oo muslim ay isdilaan, waxaa lala hadlayaa muslimiinta u dhexaysa, fa aslixuu baynahuma, heshiisiiya. Marka la heshiisiiyo, fain bagat ixdaahuma cala alukhraa, iyadoo heshiiskii dhacay hadday mid kale gardaradii ay dib ugu noqoto oo heshiiskii jebiso, faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, waxaa la wada dagaalantaan kooxdaa gardarootay ee jebisay ballantii jebisay, isugu taga oo la dagaalamo. Waayo dadka kale dagaal baa ka dhexeeyey, laakiin dadka kale dhexdhexaadinaya baa laleeyahay ha eybsatee isugu taga. Fa in faa'at, haddii markaa ay ka noqoto gardaradii oo tidhahdo heshiiskii baan hirgelinaya, fa aslixuu baynahum bilcadli, si cadaalada ku heshiisiyay, wa aqsitu, yacni miisaanka isu dheelitiro, yani qolana wax raacin. Markuu Qur-aanku taa ina farayo ee waajibkaas ina saaran yahay, shacbi ahaan inoo saaran yahay, bulsho ahaan inoo saaran yahay, dowladdana teedii waxa weeyaan dee intaynu Soomaaliya soo shirin maado reer hebel baa lala dagaalamayda keene ee dowladda haysata fulintii iyo ciidankii iyo cududii wax lagaga qabanayay.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay arrinta Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare, isagoona sheegay inuu yahay dembiile qaran, islamarkaana uu ka digay siyaasiyiinta arrinkiisa buunbuuninaya. Waxaa mar kale isagoo hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa:
Waa nin mutabarid noqday weeye, ciidankiibuu ka goostay, dowladda u talaa. Dowladdu waxa weeyaan ciidamada marka discipline loo sameynayo nimanka dadka civilka ah way ka yara duwan yihiin, iyo court martial baa la taagaa. Court martialkaasi cuqubooyinka kale wuu ka yara fudud yahay. Haddii uu garanayaa, isagoo maqlayaa, wuu garanayaa, waxaa wanaagsan inuu cudurba u fudaydiyo. Raganimada waxaa ku jirta inuu ninku markuu dembi galo uu isdhiibo oo qoriguu sito uu miiska dhigo, hawa kaa dabeeto way u fududaysaa markaa xitaa kiiska lagu qaadayo. Kuwa bumbuuniya siyaasiyiinta ana waxaan leeyahay, ma wadaan wanaag, wanaag ma wadaan.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.